Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka naga daawanaysa waa Saciid Serbia. Welcome back to another video. Soo dhawaada, Soomaaliyey. Maanta waxaa waaye magaalka usoo baxay iska qabo qabo waa, laakiin waxaa rabaa inaan vlog yar idiin duubo. Magaalada hoosaa jooga, saa ujeedin, townka waaye. Meeshaan Belgrade Waterfront aa lahaa. Waa meeshaan waxaa degan dadka Ilaahay dhaqaalaha uu siiyey ama jeebkooda buran yaha degan. Marka ciyaalka ina, let's go, kids are crying, we can walk and I'm talking. Marka maanta waxaa usoo baxay inaan vlog idiin duubo. Vlogga wax kale ma aha, waxaa waaye magaalada inaan soo tusaa rabaa. Christmas aa lagu jiraa ama waqti Christmaska waaye, gaalada ciidooda. Marka magaalada siday ka dhiganaa rabaa inaan idin tuso ama sida ay Christmaska ugu dabaaldegayaan. Habeen dambe insha Allah meeshaana imaan doona, wax ka dhici doono arka sida ay boller u tuurayaan. Habeen dambe wax kale noqonaysaa, waa fahanteen malena. Waa isla soconno insha Allah. Habeen dambe meeshaan ay ka shidan tahay, aniga rabtaan soo istaaga habeen dambe hadduu Alla idmo. Waxaa laga yaabaa inay ii suurtageli weyso maadaama ay dad meesha buuxin doonaan, laakiin I will try insha Allah my best. Waxaa isku daya inaan meesha xoog kusoo galo, aa cariirso, sababtoo ummadda Belgrade degan oo dhan inta isugu imaanayso, sababtoo waxaa la wada daawanaa bollerkan ay tuurayaan. Marka sanadka hadda lasoo dhaafayo 2024 meeshaana joogay, haddana sidoo kale 2025 meeshaana joogaa. Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay. Hotel waa meeshaan, saa ujeedin, five star hotel waay. Marka dadku Ilaahay dhaqaale siiyo keliya meeshaan imaado aan wax ka cuno. Marka aniga waa gali karaa, macnaha shiid ma ihi, intaan gala xitaa hal kafee waa kasoo cabi karaa, wax problem ma lahan. Laakiin cunadeeda awow ma loo dhawaa karo, ma fahanti? Saxan yar oo malaa haddaa ka dalbato 50 euro ama 100 euro, ma fahanti? Sheyga ugu yar a 100 euro, 200 euro ka kacayo. Meeshaan waxaa gali kara marka qof wax haysto oo keliya, laakiin oday shiida meeshaan ma gali karo. Anigana shiid ma ihi, laakiin awow lacagta meeshaan ku khasaarin lahay waxay dhanta anoo Soomaali u dira, ma fahanti? Sheekada anaga Soomaalida dhahno, laakiin mararka qaar nafsadda in loo raaxayo naftarkeeda way u baahan tahay. Anyway guys, Belgrade Waterfront waa tan ah. Barasho wanaagsan haddaad hore u aqoona, hadda barta. Habeen dambe meeshaan celebration waalna ka dhici doono insha Allah. Waan imaanaynaa meeshaan aniga familkeyga, asla wada soconno. Vlogana maanta wuxuu quseeyaa in aad tuso sida Serbia ugu dabaaldegayaan Christmaskooda.